أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم إن زلزلة الساعة شيء عظيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد. كتب عليه أنه من تولاه فأنه يضله ويهديه إلى عذاب السعير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة الحج waa makiyo iyo waa madaniyo intuba waa leeyihi, oo calaamaadkii suuradaha Makana way leedahay, oo yaa ayuhannaas baa ka mid ah iyo qiyaamada inay ka waranto. Calaamaadkii suuradaha madanigahana way leedahayoo yaa ayuha aladiin saan arki doonana waa suuraddii Ilaahay uu ku fasaxay jihaadka oo awal hore aan la ogolayn intii Maka la joogo. Marka saas darteed suuradaha la isku khilaafo bay ka mid tahay. Culamada qaybteedna waxay dhahaan markii aayadaha laga reebo waa maki inta kale. Qaala tacaala, alla wuxuu yaa ayuhannaasu dadow ittaquu rabbakum, Rabbigiin ka cabsada. Inna zalzalata saacad, saacadda qiyaamada ruxidda ay ruxayso adduunyada, shay-un weeye cadiimun weyn, waa wax aad iyo aad u weyn, waana wax soo socda idin sugayee Ilaahay ka cabsada. Waa Alle subxaana wa dadow, gaal iyo Islaam, yaa ayuha aladiina aamanuu ma waa dadow, oo waa suuradaha maka calaamaadka lagu yaqaanay yaa ayuhannaas suuradaha maa kusoo degay. Ruxitaanka ay saacadda qiyaamo adduunyadan dhan ruxayso waa shay-un cadiim. Marka cabsada oo Ilaahay ka cabsada, oo qiyaamada ilaan xisaab baa dhici doontee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaad samayseen oo xumaantooda ka xisaabo yuusa cadaab idin geline cabsada. Yowma waa maalin, maalinkay qiyaamadu dhici oo dhulkani uu ruxmaya adduunyadu, tarownaha aad arkaysaan, tadhalu iyadoo ilaaweyso, kullu murdicati mid kasta oo nuujinaysa, cama ardacad waxay nuujinaysa, ilmahay nuujinaysa mid kasta ilaaweysa waale subxaana wa tacaala. Wa tadacu way dhali kullu daati xamlin mid kasta oo uuru saaxiib ahayd xamlaha uurkeeda, mid kastaoo caloosha ilma ugu jirayna waale subxaana wa tacaala ilmihii way dhalaysa. Wa tara annaas dadkii baad arki sukaara iyagoo wareersan ood u malaysa inay khamro cabbeen. Wamaa hum maaha bisukaara, mana wareersan, ma waala dad khamro mayna cabbin. Waxa markaa dadka u moodaysa inay wareersan yihiin, walaakina cadaab Allah, cadaabka Ilaahay iyo dhibaatada iyo waxa halkaa yaalla baa shadiidun daran, oo sababtiibay mid kastaoo ilmo nuujinaysa ilmihii u xurta oo ilowday. Sababta cadaabkaa daran ee la arkay ila waa la arkayaaye ayaa mid kastoo uur lahayd uurkeedii iyo wixii caloosha ku waday dhalayso, dadka kale oo dhanna inay waalan yihiin baad moodi waala subxaana. Marka maalinkaasaa idin sugayee Ilaahay ka cabsada, amarka Ilaahay qaad, nahyigana ka har. Wa min annaas waxaa dadka ka mid man mid yujaadilu dood fillaahi, Ilaahay buu ku doodayaayoo dood ka hor keenaya. Marka Ilaahay ka cabsado subxaana wa tacaala ayuu dood ka hor keenayaa, waayahay dhihi mahay. Bikayri cilmin, isagoon cilmi lahayn ayuu Ilaahay ku dooday. Wa min annaasi waxaa ka mid a man mid yujaadilu doodi fillaah, fii tawxiidillaahi, Ilaahay inuu keliyahay buu diidayaa oo dood ka hor keenay, bikayri cilmin, isagoon cilmi lahayn oo jaahil. Wayatabicu kaasi wuu raaci kulla shaydaanin shaydaan kulligiioo mariidin Ilaahay diiday, Ilaahay ka fallaagoobay, Caasiyey, ku gaaloobay, kaasuu raacay. Daataba Alle subxana wa ruux markii Ilaahay la xusuusi subxaana wa tacaala oo aayaadka lagu dul akhriyo oo Alle ka cabsa la dhaho, muran ka hor keenay, isagoo weliba jaahil oon cilmi lahayn, kaasi wuxuu la socdaa balay oo daba socdaa shaydaanka gaalkahee fallaagada. Kutiba waa la qoray calayhi shaydaanka dushiisa annahu shaydaanka man ruuxa tawallaah weli ka dhigta fa annahu shaydaanku yudilu kaa wuu luminay, wuu baadiyayn baali subxaana wa tacaala. Kutiba calayhi shaydaanka waxaa lagu qor oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabtiisa ku qor oo in badan Ilaahay kitaabka inoogu sheegay annahu shaydaanka man tawallaah ruuxii shaydaanka xigta iyo weli ka dhigta oo raaca fa annahu shaydaanku yudiluhu ruuxa xaqii iyo diintii iyo waddadii jannadu ka leexinay oo ka luminay, wayahdiihi wuxuuna ku hanuunay ilaa cadaabi saciiri, saciiro cadaabkeeda waddadii lagu gali lahaa ayuu ku hanuuninay. Yaa ayuha nnaasu dado, in kuntum haddaad tihiin fii raybin kuwa ka shakisan min albacthi soo bixin, fa innaa annagaa khalaqnaakum idin abuur min turaab, carra idinka abuur. Haddaad ka shakideen Ilaahay inuu idin soo bixinayo, abuurkiina dib u noqdo Alle subxana asalkiinna maxaad ahaydeen? Waa Nabi Aadam calayhi salaam, turaab baa laga abuur. Inta kalena uma min nutfatin baa laydinka abuur, waa dhabic mani. Dhibicdii manida ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka gudbiyey oo wuu dhaafiyeyoo uma min mudqatin baa laydinka abuuray haddana, uma min calaqatin, dhiig xinjir, dhiig xinjirahoo guntanoo saas aha ayuu oo dhegaya oo meeshii ku dhegay raximka ku dhegan ayaa laydinka abuuray. Uma min mudqatin buu Ilahay subxana idinka abuuray haddana cad hilibahoo leeg wax hal mar afka la gasho. Markii halka aad marayseen baa Alle subxaana mudqada oo cad hilib ahaa mukhallaqatin, mid waxaa laga dhigay mid sawir lahoo madaxii baa loo yeelay oo lugihii baa loo yeelay oo calooshii oo san nahay haba yaraadee baa laga dhigay. Mudqadaasoo mukhallaqatin ah mid la sawiray oo sawirka bani aadamka la siiyey, wa gayri mukhallaqatin iyo midaan la sawirinoo iyadoo weli sawirkii gaarinoo weli ahaa mudqadii oo cadkii hilibkaa burxinku tuuray soo dhacahay. Linubayina akhbarnaakum baa loo soo qadaray, waxaan saa idinku sheegay kuwan bacdiga diidano, linubayina saan idinku caddayn lakum idin Ilaahay awooddiis iyo meelahaad soo marteen inaan idin caddayno bilowgiinnii hore carraha iyo intiina kale meelahaad soo marteen. Wa nuqiru Ali subxaana wa tacala waan daynayn, waan daynayna fil arxaami raximyada oo minka hooyada weeye man nashaau kii aan doono ilaa ajali intuu muddo la gaarayo musama oo intuu dhalan lahaa. Uma nukhrijukum markaad xilligiinni gaartaanna uma nukhrijukum waan soo saaraynaa tifla idinkoo yaryar, adoo yaroo tabar daranoo saan aragnay ilmuhu markuu soo dhasho ah daciifka uu yahay waan idin soo saaray, caloosha idin ka soo saaray. Uma litabluquu uma nubqiikum baa loo soo qaday, waan idin daynayn litabluquu si aad u gaartaan ashuddakum adaygiin, si aad u adkaataan oo lafiin u adkaadaan oo xooggiin u adkaado caqligiin u adkaado. Wa minkum waxaa idinka mida man mid yutawafaa isagoon weli adkaanin la oofsanayo isagoo yar, 5 jir iyo 6 jir iyo 7 iyo 8 iyo 10 iyo lagu oofsanay. Wa minkum waxaa idinka mid a haddana man mid yuraddu la celinayo ilaa ardalilcumur, intuu dhaafo ashudkii iyo xilligaa uu adkaaday 40-ka gaaray ayaa muxuu noqonayaa oday isku dardarmay ama habar isku dardarmay noqonay. Wa minkum waxaa idinka mid a man mid yuraddu loo celin ilaa ardalilcumuri cimriga kiisa hooseeya. Maxaa cimriga hooseeyo loogu celinayaa ardalka? Likay laa yaclama suusan u ogaanin min bacdi cilmin intuu wax ogaa kadib wax garanayo shay-a, ilmo dhashay oo kale suu noqo tuusan waxba ogaan intuu wax ogaa wax garanay oo cilmi lah. Wa tara alard haddana waa mid labaadoo Ilaahay lagu garto subxaana wa tacaala awooddiisa soo bixin. Wa taraa waad ark alarda dhulki haamidda iyadoo qalashay abaarowday baad arkaysa qalalan dhulki. Fa idaa anzalnaa markaan soo dejin calayhaa dhulka dushiisa almaa'a biyo Ihtazad, way dhadhaqaaq, ilaa way noolaan, way noolaan. Markii hore meyd bayd qalashay, ihtazad way dhadhaqaaqaysa. Warabad, kor bay soo aadaysaayo. Markuu dhulku wax ka soo baxayo kor buu soo aadaa, waa naqan, kor bay u soo kacaysa. Ciiddii baa kor u soo kacaysa. Wa ambatad, way soo dhalay, min kulli zawjin, nooc kastoo bahiij quruxsan. Waxaa quruxsanee roobka markuu dal soo dhashay Ilahay dhul ka soo saaray. Marka ku garta Ilahay wax u soo saaray dhulkii meydkahaa, sidaad meyd u tihiin Ilaahay nooleeyo ka soo saaray, sida taasoo ku idinkana intuu idin noolay idiin soo saaray. Dalika bianna dalika thaabit. Taasi maxay ku dhacay? In dhulka la noolay, in idinka meelaha Ilaahay subxaana watacaala idin mariyo uu Ilaahay idiin sheegay. Daalika thaabitun, taasi waxay ku dhacday bianna Allaha, Ilaahay baa, huwa isaga alxaqu, Ilaahay waa xaq subxaanahu wa tacaala. Ilahay nabigiisa waa mid dhabahoo xaq oo hubo. Wa annahu Ilaahay baa yuxyi almowtaa, dadka dhintay noole. Wa annahu Ilaahay calaa kulli shayin, shay walbaba, qadiiru, wuu taasay ku dhacday. Waxaan idiin sheegay wa anna saacadda qiyaamo aatiyatun, way iman, laa rayba fiiha, shaki male inay imanayso. Wa anna Allaha Ilaahay yabcadu, wuu soo saari, man dadka fi lqubuuri, qubuurta ku jira, intuu nooleeyuu dibadda u soo saari. Wa min annaas, waxaa dadka ka mid, man mid yujaadilu fillaahi, towxiidka Ilaahay iyo kelinimada Ilaahay mid ka doodayoo diiday, bikayri cilmin, isagoon cilmi lahayn, walaa hudan, isagoon hanuunsanayn, walaa kitaabin, isagoon kitaab haysan, muniirin, kitaabkaasoo ifayo wax ifinay. Isagoo sidaasa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala towxiidkiisa iyo waa keli diiday oo ka hor imanay. Taaniya cidfihi, waa kii laftiisa uu Ilaahay ka warramaye, taaniya cidfihi, luqunta ayuu laabay. Waxa mutakabirkaas sida lagu yaqaano, markii wax loo sheegay, ruuxa u sheegay ayuu kasii jeedsanoo midig ama bidix u jeedsanay oo saasuu luqunta u laabay, liyudilla, soo u lumiya naftiisa iyo kayrkii, can sabiilillahi, Ilaahay diintiisa. Muxuu u dooday isagoo aan cilmi lahayn oon hanuunsanayn oo wax diinaya kitaab aan haysanin oo kibir dartii uu midig ama bidix ugu sii jeedsanaya, luqunta u laabaya? Liyudilla nafsahu wa gayrahu can sabiiliillah, naftiisiiyo kayrkiiba inuu ka lumiyo waddada Ilaahay. Lahu, ruuxa noocaas sifadaa wuxuu leeyahay fi dunyaa, adduunka intuu ku nool yahay, khizyun, inaan dulleeyo waale. Ilahay ruuxa noocaasa waan dullaynayaa adduunka, dulli iyo silac uu ku noolaa. Wanudiiqu, waa dhadhansiinaya, yowma alqiyaamatina cadaab alxariiq, cadaab guba. Daalika haabit, maxaan saa ugu galayn? Taasi waxay ku dhacday bimaa qadama. Yuqaalu, waxaa lagu dhahay daalika haabit, waxaan wuxuu kugu dhacay ruuxii oo saa Ilaahay kugu galay, bimaa qadamad, waxay hormar sababtii, yadaaka, labadaada gacmood. Wa an Allaha Ilaahay laysa, ma aha, bidalaamin, mid dulmiya, lilcabiidi, addoommada. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa ma dulmi. Wa min annaas, waxaa ka mid dadka, man mid yacbudullaha, Ilaahay caabudi, calaa xarfin, shaki buu ku caabuday Ilaahay. Waa ka shakisan yahay Ilaahay iyo kitaabkiisa iyo rasuulka iyo aakharo iyo diintii uu ka shakisan yahay. Xarfi hadda daraftaa lahay halkaa qar, waa ruux diintii qar kaga taagan oo kaleoo shakisan. Fa in asaabahu khayr, wuxuu jeclaa hadduu helo, idma'anna bihi, diintii wuu ku xasilay. Ibnu Cabbaas radiallahu canhu markuu fasilaya wuxuu yidhi niman baa baadiyaha ka iman jir, way soo islaamay, hadday caafimaad helaan oo carruur helaan oo xoolo helaan, waa diin khayr bay dhahayeenoo way ku nagaanay. Hadday xanuunsadaan, magaaladana imtixaan bay waa xanuun badna, oo ay gaajoodaan oo dhibi ku dhaco, waxay dhahayaan khayr male diintanoo baadihiisu iska hadi. Hadday xataa sababtaa ku soo deg waa caam. Oo dadka waxaa ka mid ah ruux Ilaahay saa uu sheegay diintii qarka kaga taagan oo ka shakisan, kitaabkani ma Ilaahay hadalkiisiiba, rasuulku ma rasuul Ilaahayba, aakharo ma jirta, buu ka shakisan. Wa min annaas man yacbud Allaha, Ilaahay mid caabudi baa ka mid ah, calaa xarfin, shaki buu Ilahay ku caabudi. Fa in asaabahu khayr, hadduu waxay naftiisu rabtayoo isagu uu moodaya inuu khayr yahay helo, idma'ana bihi, diintii wuu ku xasilay iyo islaamka. Wain asaabadu fitna, hadduu imtixaan ku dhaco oo xanuunsado oo dhib ku dhaco oo faqriyo, inqalaba calaa wejhi, wejigiisuu iskaga gadoomiyo, uu gaaloobi, diintii wuu ka tagay. Khasira dunyaa, ka sidaasa adduunka wuu khasaar, walaaakhiratina wuu khasaar. Daalika kaas Ruuxa waxa ku dhacay huwa alkhusraanu, waa khasaare, almubiin oo cad. Yadcuu wuxuu caabud min duuni illaah, Ilaahay sokadii, maa laa yaduru, waxaan dhibayn. Hadduu caabudi waayo dhibi mahay, wamaa laa yanfacu, hadduu caabudana anfici mahay. Waxaan dhibaynin anfacayna buu caabud. Daalika kaas huwa adalaalu albaciid, waa baadi aad iyo aad xaqa uga. Yadcuu wuxuu caabudi oo bari laman makhluuq daruhu inuu dhibo aqrabo ay uga dhowdahay min nafci inuu anfaco. Wixii Ilaahay ahayn oo dhan inuu ku dhibayo inuu ku anfaco, inuu ku dhibaa dhow. Labi'sa almawlaa bu Alle subxaana. Qaraabo wax laga dhigto, waxa uu kaasi qaraabada ka dhigto waa ugu baas badan. Walabi'sa alcashiir, xigto wax laga dhigtana isagaa ugu baas badan. Labi'sa almawlaa, weli cid laga dhigto waxa weliga ka dhigto oo aan dhibayn anfacaynin oo dhibkiisu ka dhoweyn inuu anfaco baa ugu baas badan. Labi'sa almawlaa, weli kaasa wax xigta laga dhigto oo weli laga dhigto kaasaa ugu weliga ka dhigto. Walabi'sa alcashiir, qaraabo wax laga dhigtana kaa uu qaraabada ka dhigta ugu baas badan. In Allaha Ilaah yudkhilu aladiina kuwii uu geliya aamanuu wacamiluu saalixaat jannaat tajri min taxtiha alanhaar. Dadka Ilaahay uu labadaas siiyey iimaan iyo camal saalix, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u ballan qaaday inuu jannooyin geliyo tajri min taxti. In Allaha yafcalu maa yuriid, wuxuu doonuu samay. Man ruuxii kaana ahaa yadunnu mid malaynaya an lan yansurahu Allah, rasuulka Ilaahay inuusan u gargaarayn fi dunyaa, adduunka inuusan u gargaarayn iyo walaakhirat, falyamdud ha ku soo xirto bisababin xarig ilaa samaa, guriga saqafkiis, saqafka gurigiis ha ku soo xirto xarig, uma liyaqdac, ha iscaajiyo xarig uu halkaa ka soo laalaadiy, ha isku caajiyo. Falyandur ha fiiriyo hal yudhibanna inuu ka tegsiiyo kayduhu xeeladda iyo shirqoolka uu naftiisa ku sameeyo inuu dilayaha maa yaqiidu wixii ka caraysiinay. Bal inuu ciil baxo oo caradu ka baxdo ha fiiriyo baa Alle subxaana wa tacaala. Wuuba dhintayoo cadaab buu galay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uu leeyahay war marley Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka uu gargaaray aakhiriya adduun. Ruuxii taa nacabow adduunka isdilo, bal waxaad heshaad aragteeda Ilaahay wuu ku cadaabayaaye, bal adduunka isdilo, iscaadi. Man kaana ruuxii ahaa yadunnu mid malaynay an lan yansurahu Allah, Ilaahay inuusan nebigii sala Allahu alay wasalam u hiilinayn, u gargaarayn oo kor u qaadayn diin fii dunyaa iyo walaakhirati labadaba inuusan u gargaarayn, falyamdud ha ku soo xirto bisababin xarig ila samaa, guriga saqafkiis, uma liyaqdac, xariggii ha jaroo ha iscaajiyow. Falyandur markaa ha fiiriyo hal yudhibanna, wuuba tegey, wuuba dhintay, hal yudhibanna kayduhu waxa uu sameeyey kaydkaa ee shirqoolkaa ee naftiisa uu ku sameeyey inay baabi'iso maa yaqiidu wixii ka caraysiin. Cara ha u dhinto baa Alle subxaana wa tacaala, ciil ha u dhinto oo ha isdilo. Rasuulka Ilahi sala Allahu alay wasalam uu gargaaray adduunya aakhira. Wakadalika anzalnaahu aayaat, kadalika saan kutubtii hore u soo dejinnay baan anzalnaahu kitaabkan u soo dejinnay aayaatin xaalu aayada yahay bayinaatin cadcad. Waana Allaha Ilaahay yahdi wuu hanuuniya man yuriidu cidduu hanuunkeeda doono. Ruux Ilaahay hanuunkiisa doono wuu hanuuninaya Ilaah. Min aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey kitaabka rasuulka, waaladiina haadu, kuwa Yahuudda, wasaabi'iin, waa firqo sida Yahuudda iyo Nasaarada oo qoraxda ay caabudaan iyo xidkaha ay caabudaan iyo waa si Ilaahay ku abuuro, waxba ma caabudaan oo waxba ma hayst inta waa lay dhah. Wanasaara, kuwa kirishtaanka, walmajuus, kuwa dabka caabud, waladiina ashrakuu iyo kuwa mushrikiinta. In Allaha Ilaahay baa yafsilu baynahum, Ilaahay qolo walbaba annagaa saxdii ku taagan bay leeyihin. Ilaahay baa kala saaray, kala xukumaya baynahum yowma alqiyaama. In Allaha Ilaahay calaa kulli shay wax walba shahiid waa u xaadir, wax walba waa ogyahay Rabbi subxaana wa tacala. Alamta miyaadan ogeyn Nabi Maxamedow ana Allaha Ilaahay yasjudu lahu inay u sujuudaan man khalqiga fi samaawaati ku sugan iyo waman khalqiga fil ard. Ilaahay bay u sujuudaan subxaana wa tacaala cilya dhul makhluuq ku sug. Washamsu qoraxdu Ilahay bay u sujuud, waalqamaru dayaxu Ilahay bay u sujuud, wanujuumu xidku Ilahay bay u sujuudaan, waljibaalu buuruhu Ilahay bay u sujuudaan, washajaru geeduhu Ilahay bay u sujuudaan, wadawaab wax kastoo dhul socdo, wax kastoo socdo Ilahay bay u sujuudaan. Wa kathiirun min annaasi oo muminiintana Ilahay bay u sujuudaan. Wa kathiirun wax badan oo weliba inta badana xaqa oo dadka ahaa weeye xaqa calayhi waxaa ku waajibay dushiis alcadaab, Ilahay inuu cadaabi. Maxaa yeelay Ilaahay buu diido, waa kufriya, sujuudi wudi. Waman midki yuhinillaahu Ilaahay uu ihaanay, ku Ilaahay dulleey, Oo iimaanka u diido, famaa lahu male min mukrimin cid karaamayso oo iimaanka qalbiga u geliso. In Allaha Ilaahay yafcalu wuu sameeyaa maa yashaa, wuxuu doon wuxuu sameeyo oo dhan waa xaq, waa sax, waa xigmad. Haadaani khasmaan, haadaani labadani, khasmaani waa laba murmays, ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood bay ku murmeen. Waa labadee? Qayb badan weliba Cali radia allahu canhu wa ardaahu, saxaabiga uu ka mid yahay, wuu ku dhaaran jiraa layidhi inay yihiin mubaarasiin kuwii isu baxay maalinkii Badar intuu dagaalku bilaaban. Saddex gaal oo isdhashayoo laba walaali iyo wiil ay dhaleen ba halkaa intay ciidanka ka soo hormareen baa waxay dhaheen, yaa noo imanay? Markaasay Ansaar dhallinyaraha u baxdayoo ma rabnee, kuwa ilmaadeeradana aan rabnaabay. Markaasuu Nabigu Xamse iyo Cali iyo Cubayda, labadaa waa naqaan, laakiin Cubaydana waa Cali ina adeerkii oo Xamsa labadooduba adeero. Cubayda ibnu Xaaris, Xaaris ibnu Cabdilmudalib baa dha ayuu Nabigu sala allah u baxay. Markaasaa saddexdii gaalba la dilay. Cali iyo Xamse iyo ummaddaah inay dileen Cutba ibnu Rabiic iyo Waliid ibnu Cutba, labadaa isdhashay. Shayba mid la dhaho ay Cutbaan walaalaayeen bay isdhaafsadeen laba seer. Cubayda lug baa laga jaray, kanna waa uu dhaawacay. Intay ku soo noqdeen oy dileen israaciyeen bay soo qaadeen Cubaydan isagoo lug ka go-an oo dhiig baxay, waana shahiiday radiallahu canhu. Cali wuxuu dhihi jiray, Ilahay baan ku dhaartay, iyagay kusoo degtay. Waxaa kaloo culimadu ku fasireen, mufasiriin, waa gaalka iyo Islaam, ilaa gaal iyo Islaam intaa muran baa ka dhexay. Haadaani labadan, khasmaani waa laba doodays, ikhtasamuu fii rabbihim, Rabbigood bay ku dooday, oo kuwana Ilaahay waa keligii bay leeyihin, kuwana may, ilaahyadu waa badan. Faaladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, quticad waa loo gooyey, lahum iyaga hiyaaban maryo, min naarin oo naar ka samay, maryo naareed baa loo gooyey baa subxaana. Waa maro gebigeediiba naar, mara naar baa maro looga dhigay subxaana wa tacala. Saas waa leh. Yusabu waa lagu shubay, min fawqi ru'uusihim, madaxa korkiisa waxaa laga shubay, alxamiim, biyo aad iyo aad loo kuleeyey, weliba isagoo madaxa loo duleeliyey. Biyahaasaa madaxa loo duleeliyey, intii garuun weyn oo bira laga dhuf madaxa la dilay, markaasa biyo halkaa laga shubay. Yusabu min fawqi ru'uusihim alxamiim yusharu bihi, biyaha waa lagu gooya, bihi biyaha, maa fii butuuni, wix caloosha ku jira oo dhan baa gubanay oo soo daadanay, waljuluud, haraggiina waa gubanay, kor iyo hoosba biyaha way ka gubay baali subxaana wa tacaala. Walahum waxay leeyihin, waa kuwa kufaartahe, walahum waxay maqaamicu garuumo oo min xadiid, bir ka samaysa, garuum bir ka samaysa oon la qaadi karin bay leeyihiinoo lagu garaacay. Kullamaa mar kastoo araaduu ay doonaan an yakhrujuu inay ka baxaan minhaa naar min hammin, murug darteed, markay naartii ku gubtaan oo ay dhahaan ka baxa, uciiduu fiiha, garuunkii intii lagu dhuf baa la quusinay, waa lagu celin, garuun baa laga dhacay. Uciiduu fiiha, naartii baa lagu celinaya gudaheeda. Waduuquu, way dhadhamiyeen bu Alla yidhi, cadaab alxariiq, ama yuqaalu waxaa lagu leeyahay duuquu, dhadhamiya, cadaab alxariiq, cadaabkan guba. Gaaladii markuu Ilaahay saa uga warramay, ilaa laba doodaysay ahaayeen, waa kuwa muslimiintina. In Allaha Ilaahi yudkhilu aladiina, kuwii wuu gelinayaa, aamanuu wa camiluu saalixaati jannaatin tajrii min taxtiha alanhaar yuxallown, waa lagu qurxi, fiiha jannada dhexe, min asaawir, waa saacadaha iyo waxaa la gashada, waa jimojimo oo min dahabin, dahab ka samaysa, oo dahabkan adduunka maa, waa dahab aakharo. Wa lu'lu'an, bahalkaa quruxda badan ee luulka la dhaho ayaa lagu qurxinay. Wa libaasum, dharkoodu, fiihaa jannada dhexdeeda xariir. Kuwa hore meeshii marya naarah loo geliyey, Ilahay wuxuu iyaga dharkoodu waa xariir aan tan adduunka la mid ahayn ee xariir aakhara oo magaca wadaaga. Wahuduu waa adduunka markay joogeen, Ilaahay wuxuu yidhi waa lagu hanuuniyey ila tayibi, mid macaan xaggii oo min alqowli, hadal. Markay adduunka joogeen Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey oo waafajiyey oo u fudaydiyey oo ay ku dhawaaqi jireen hadal Ilaahay jecel oo dadku jecel yihiin oo dhagaha u roon, oo subxaana Allah oo alxamdu lilaahi oo khayra oo wacdiha, oo ciday wax ka sheegaan ma jir ilaa inay wax uu fiicanoo jecel yahay u sheegaan mooye. Khayr buu Ilahay waafi. Mufasiriin badani wahuduu ila dayib waa Qur-aanka way dheh, waana xaq iyo sax. Ilaahay Qur-aankaas u fuday.
Oo carabka ku badin jireen oo Ilaahay jeclays oo u macaanay oo indhaha in badan ku fiirin jireen. Wahuduu baa la waa lagu hanuuniyo oo waa la tusay ilaa siraadi alxamiid, waddadii Ilaahay loo mari lahaa jannadiis, Ilaahayga maxmuudkaa waddadiisii ayuu Ilaahay ku hanuuniyey. Allah inaga dhigo kuwaa Rabbi subxaana wa tacaala uu sheegay. Ina aladiina kafaruu, saasa aayaduhu isugu xiga, waa tarkiib iyo tarhiib. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiililah, dadkana waddada Ilaahay ka leexiyey, waalmasjid alxaraami, dadka u diidayoo sadi ku samey masaajidka xurmada, waa mushrikiintii, alladii masaajidka bay sadi ku samey dadka ka manciyeen, jacalnaahu aan ka dhignay linnaasi dadka sawaa'an miday u siman yihiin, alcaakifu kan degan fiihi masaajidka, maxaa weye waa kan Maka degan, iyo walbaadi kan meesha kale ka yimid waa u siman yihin. Masaajidka noocaasa bay dadka u diiday baali subxaana wa tacaala. Waman midkii yurid doona fiihi dhulka xaramka laho bilxaadin macsiyo bidulmin oo u qasday weli, nudiqhu waan dhadhansiinaynaa min cadaabin aliim. Markuu Ibnu Cabbaas, Ibnu Mascuud baan ujeeda, radi allahu canhu fasiray, wuxuu dhihi jiray nin cadanayo ebyan jooga hadduu halkaa ku niyeysto inuu intuu Maka tago wax xumaanaha iyo xaaraam ku sameeyo, Ilaahay wuu cadaabay. Ilaa acmaasha kale ilaa la qabto laysuma qabto sideeda oo laysu qori maayo, laakiin haddaad Maka tiraahdo waxaa ku samee wax xun, halkaa adoo jooga baa laguu qorayaa. Taasuu Cabdillahi Mascuud taasuna aayadda ku fasir. Waman midkii yurid doona fiihi dhulka xaramka bilxaadin, muxuu la doonay? Dembi iyo macsiyo inuu ku sameeyo, weliba bidulmin waa u qasday, kas u qasday, nudiqhu waan dhadhansiinaynaa min cadaabin, cadaab xanuun badan. Wadkur xus Nabi Maxamedow id waktigii bawa'naa aan dejinnay liIbraahiima Nabi Ibraahim makaana albeyt, beytka meeshiisa. Ilaan beytka isagaa dhis, isagoo baadiye cidla ah oon biyo lahayn waxba lahayn, waa kii Nabi Ismaaciil iyo hooyadii Haajar keenay ee nabigeenu xadiidka dheere mutafaqa inooga waran ka dadka uga warran. Id bawa'naa markaan dejiyey liIbraahim makaana albeyti, meesha hadda beytku ka dhisay, Kacbad. Wa qulnaa aan ku nidhi laa tushrik bii shay-a, waxba hayla wadaajin, wadahir nadiif beytiya gurigayga litaa'ifiina kuwa dawaafay, waalqaa'imiina kuwa taagan, warukaci sujuuda kuwa rukuucsanee sujuudsan, guriga u nadiif. Amarkaasuu Ilaahay sii ruux kasta oo mas-uul ka ahaana, Ilaahay amarkaasuu sii in la nadiifiyo oo meel lagu badan yahy oo malaayiin ruux imanaysa oon weligeed faaruqayn, marka nadaafadiisa hala badi. Hadda ruuxa tagay baana tagay, maxaa ka badan nadaafadda inta la nadiifinay? Waadin ogeysii dadka, waadin fi nnaasi dadka ogeysii bilxaj inay halkaa usoo qasdaan, alxaj alqasd halkaa inay soo aadaan. Ya'tuu way ku imanayaan rijaal iyagoo lugayn, wa calaa kulli daamirin iyagoo wata gaadiid kasta oo gaajaysan oo meel hog intuu ka yimid caloosha faaruq. Ya'tiina way imanayaan min kulli fajin jaha kasta oo camiiqin fog, adduunka meesha ugu shaysa dad islaaman baa jooga, halkaasaa laga imanay. Ogeysi baa le subxaana wa tacaala. Ay mufasiriintu ka warramayaan see ilaah ogeysiyaa buurta intaad korto aduu dhawaaq anaa gaadhsiinaya baa layi subxaana wa tacaala. Markaasuu dhawaaq, yaa ayuha annaas in Allaha wajaba calaykum alxaja faxujuu. Ruux kasta oo tegaya dhawaaqa Nabi Ibraahim ayuu Ilaahay gaadhsiiy ee culimmadu dhaha. Marka alle waadin fi nnaas dadka ogeysi bilxaj inay halkan soo aadaan. Ya'tuu way ku imanayaan rijaalan iyagoo lugaynay, wa calaa kulli daamirin iyagoo wato oo saaran gaadiid kasta oo daamirin boggu laalan yahay oo calooshu faaruq tahayoo si u soconay meel intuu ka yimid aad u soo gaajooda. Ya'tiina way imanayaan dadku min kulli fajin jaha kastoo camiiq fog, liyashhaduu bay u imanayaan say u xaadiraan manaafica lahum nacfi ay iyagu iska leeyihiinoo aakhariya adduunka oo aakharana man xaja hada albeyt falam yarfud rajaca ka yowmi waladatu ummu, iyo alxaju lmabruur laysa lahu jaza, labada xadiis waa muttafaq, iyo alcumratu hadduu cumro yahay ila alcumrati kafaarat, hadday Ramadaan tahayna waaba ka xajatin maci. Wakaa xagga nacfiga aakharo. Adduunkana dee wax badan buu helay, wax badan buu arkay, dadkaa meesha isugu yimid oo weligii arkin oo kala duwanoo qiyaamadaabaa lagu xusuusta. Xataa hadduu tijaaro geysto ama ka soo gato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu barakay. Ilaa waa bannaanta inaad isku wadato ood tijaaraysato, cumro iyo xaj midkaad rabtana aad. Marka Alla wuxuu liyashhaduu manaafica, Say u xaadiraan oy u tagaan meelay ka helayaan nacfiyaal oo lahum iyagoo ay leeyihin. Wayadkuruu say u xusaan ismallaahi magaca Ilaahay fii ayaamin maalmo dhexdood macluumaad la yaqaano, waa ayaamu tashriiqa maalmaha ee Mina la degayn. Calaa maa rasaqahum bay Ilaahay ku xuseen wixii Ilaahay ku risaa oo min bahiimati xoolahay gowraceen. Markay gowracayaan bismillaah, markay hilibka cunayaan maalmahaasoo dhan bismillaah. Fakuluu cuna minhaa xoolaha aad gowracdaan mu'miniinay, wa adcimuu siiya albaa'isa kan baahan, alfaqiira ee faqiirka, baa'is kan baahan ee alfaqiir aan waxba haysan. Uma liyaqduu ha zuuliye, waa dadkii xujaydahay. Uma liyaqduu ha zuuliye tafathan wasaqdood, gaar ahaan ruux hadda ifraadka xajka la dhaha xirtay ama qiraanka uu rafaaday, waxaa laga yaabaa dhowr iyo toban beri ama ka badan hadduu shawaalka xirtayna waa inta buu intaa timihii iska xeeri mahay oo waa wataa ciddihii oo wuu wataa kan oo wuu wataa kan oo wax udgoonuma dhowaanin. Uma liyaqduu marka ha zuuliyeen tafathan wasaqdood, waliyuufuu naduurahum ruuxii nadar gale oo yidhaah haddaa halkaa ay geysa waxaasaan kuu samaynaya, nadarkii ha fuliya. Walyatawafuu ha dawaafeen, waa dawaafka rukniga la leeyahay waajibkahee ee 10-ka bilowda maalinka 10aade, bilbeyt alcatiiqi gurigii guryaha ugu horreeyey, guri cibaado loose ugu horrey. Daalika waman alamru daalika arrinku waa sidaas. Waman ruuxa yucadim weyneeye xurumaatillaahi Ilaahay wuxuu ka xarimay oo ka fogaada xaaraamta, fa huwa xurumaadka weyneyntoodu khayrun lahu bay u tahay, khayr bay u tahay cinda rabbi. Ilaahay wuxuu ka xarimay halkaa markuu joogo iyo mar walbaba ruuxii u arka wax weyn oo xumaantiisu weyn tahay inuu yahay oo ka fogaado, Alla wuxuu yidhi fahuwa khayrun lahu cinda rabbi. Wa uxilad waa laydin xalaalay lakum idinka mu'miniinay alancaamu xoolaha ilaa maa yutla caleyk wixii laydinku akhriyay mooy ee in badan Ilahay idiin sheeg. Fajtanibuu ka fogaada arrijsa waxa nijaas oo min alawthaani sanamada, sanamada waa qurniya nijaas ka fogaada. Wajtanibuu ka fogaada qowla zuuri hadalka beenta ka fogaada. Xunafaa xaalatiin kuwa wixii xun oo dhan ka soo leexanay lilaahi ilaahayna u soo leexanay. Hayra mushrikiina xaalatiin kuwa ilahay shirki u samaynaya hayra mushrikiina bihi kuwa ilahay shirki u samaynaya hayrka xaalatiin. Waman ruuxi yushrik billaah Ilaahay hayrkii la wadaajiye cibaadada, faka'annamaa waaba sidii isagoo khara ka soo dhacay min asamaa'i cir, fatakhdafuhu dayru shimbiri ay dhexda ka daftay, ow tahwi ay ku tuurtay bihi isaga arriixu dabayl fii makaanin makaan saxiiqin aada u fog, hoog iyo halaag sida ugu dhacay baa Alle subxaana wa tacala ruuxa ilahay shirki u sameeyey ruuxan oo kale lamid. Ruux intuu cirka ka soo dhacay isagoo weli dhulkii soo gaarin ay shimbir haddana qaaday, amase dabayl intay qaaday mayna meeshii ku beegnaa ku dhicine ay meel aada u fog ka tuurtay, saasuu lamid yahay ruuxa mushrika. Dalika alamru dalika waa saan idiin sheegay baa layidhi. Waman ruuxa yucadim shacaa'ir Allahi calaamaadka diinta ruuxii weeye, ruuxii calaamaadka diinta lagu garto weyney oo shacaa'irta Ilaahay iyo calaamaadkaa mu'minka ruuxa lagu yaqaano ruuxii la yimaado weyney. Mufasiriin badanna waxay ku fasireen waa xoolaha uu gowracayo ruuxii ruux neef fiican ka dhig oo buuran oo hilib leh, laakiin waa caamo taasi shacaa'irtay ka mid yihiin. Ruuxii shacaa'irta Ilaah waa macaalimta diintae ruuxii weyney, fa innahaa weynaynta shacaa'irtu min taqwa alquluubi quluubta cabsida, waa ruux qalbigiisa Ilaahay iimaan geliyayoo cabsanay, taasaa keentay inuu shacaa'irtii weynay iyo calaamaadkii diinta. Lakum waxaad leedihiin fiihaa ancaamta xoolaha manaaficu nacfiyo, waad ku intifaacaysaan ilaa ajali musama. Hadduu geel yahay oo geelaa ugu badane waad koraysa waad maalaysa hadduu irmayn. Lakum waxaad leedihiin fiiha ancaamta dhexeeda manaafico baad leedihiin inaad ku intifaacdaan ilaa ajali intii muddo la gaaray musama. Uma maxila meesha lagu gowracaya ku xalaaloobay ila albeyt alcatiiq waa gurigii guryaha ugu horrey, gurigii hore ee guri cibaado lasugu horrey. Walikulli ummatin ummad la arka kulligeed jacalnaa waxaanu yeelay mansakaa meelay xoolaha ku gowracaan, se idinku meelaad ku cibaadaysataan ood ku ciidaanoo mina ah oo halkaa uu Ilaah idinku sab. Walikulli ummatin jacalnaa waxaanu yeelay mansakaa ciid, Ibn Cabaas ku fasir mansakaa ciid baan ku yeelay, liyadkuruu say u xusaan ismallaahi Ilaahay magaciis calaa maa razaqahum. Waa ciidda hadda hadal ka xoolaha la gowrac calaa maa razaqahum wuxuu Ilaahay ku risaaqa korkiis oo min bahiimati lancaam, say markay gowracayaan Ilaahay ugu xusaan oo bismillahi u dhahaan Allah. Fa ilaahukum dadow ilaahiin ilaahun waaxidun waa hal ilaah keliyahe, falahu ilaahaygaa keliya aslimuu u hoggaansanaa.
Wabashir ilmukhbitiina, kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u khushuuca Nabi Maxamed u bishaaray. Dadka iimaanka intuu qalbigooda Ilaahay ka buuxiyey, Ilaahay isu dulleeyo, u khushuuca, kuwa u bishaaray. Mukhbitiina almutiiciina waa kuwa Ilaahay ateeca, u bishaaray. Aladiina mukhbitiintii uu Ilaahay sifayna waa kuwa idaa dukira Allah, haddii Ilaahay la xuso, wajilad quluubuhum, quluubtoodu ay cabsato. Mukhbitiinta Ilaahay uu yidhi nabiga sala Allahu alay slam u bishaaree waa aladiina kuwa idaa dukira Allah, haddii Ilaahay la xuso, wajilad quluubuhum, hadday magac Ilaahay maqlaan, hadday xus Ilaahay maqlaan, hadday Ilaahay ka cabsan maqlaan, qalbigoodu wuu cabsanay. Wasaabiriina waa kuwa ku sabra calaa maa asaabahum, wixii adduunkan ku dhaco. Dhib hadduu ku dhaco, qadar Ilahay hadduu ku dhaco, waa sabrayaanoo Ilaahay baa keenay bay dhahay. Waalmuqiimi salaad waa kuwa salaada toosiya. Wa mimaa rasaqnaahum, waxaan ku irsaaqnay xaggiisana, yunfiquuna, waxbay ka bixi. Intaasoo sifo uu Ilahay u sameeyey subxaanahu wa tacaala. Kuwa Alla yidhi u bishaaray inay Ilaahay raalli ka yaho jannada gelin. Walbudna geela jacalnaaha waxaan ka dhignay lakum idink min shacaa'irillaah, calaamaadka diintan lagu gartay ee shacaa'irta baan ka dhignay. Lakum waxaad leedihi fiihaa geela inaad gowracdaan oo Ilaahay dartii u gowracdaan khayrun, khayr badan baad leedihi ood ka helaysa baa Alle subxaanahu wa tacaala. Walbudna gaar ahaan waa geel inaad maalinka ciidul adxada ah xujayda iyo dadka kalow, ilaa dadka kalena waxooga way gowracdaan, geel inaad neef geela gowracdaan. Walbudna geela jacalnaaha lakum waxaan ka min shacaa'irillaah, Ilaahay shacaa'irtiisaan ka dhig. Waa calaamaha ruuxa neef geela gowracay inuu ruux Ilaahay subxaana ajir badan ka raadinay bay calaamo u tahay. Ilan waa qaali, waa weyn. Lakum fiiha waxaad leedihiin geela gowriciisa khayrun. Fadkuruu xusa ismallaahi, magaca Ilaahay, calayhaa neefka geela korkeeda sawaaf, iyadoo saddex ku taaganoo midna uu xiran yahay. Labada hore jeeniyada la dhaho mid baa laga xiray, saddexda kalena waa ku taagan markii la gowracay. Iyadoo saasa bismillaahi dhahoo marka gowrac oo dhunta ku dhufto. Fadkuruu ismallaahi xusa calayha waa markii la gowracaye sawaaf, iyadoo saddex ku taagan. Fa idaa wajaba junuub, markay dhinac u dhaca, fakuluu minhaa cun, wa adcimuu siiy alqaanica ka idin su'aasha, waalmuctara ka idin su'aalanaya iskiin tusay. Waa miskiin laakiin waa mutacafifoo meelahaasuu maray, wuu iskiin tusay, bal inaad garataan kaana wax ka sii. Qaanic Saymi Jariir Tabari uu rajaxay waa saa'ilka, muctarkana waa kaa meelaha marmaraya idin su'aalayn. Kadaalika saasaan sakharnaha lakum, geela idinku sakhir. Yaa gowrici lahaa neef geel hadduusa Ilaahay sakhir? Kadaalika saaad aragtaan geela baan sakharnaha idinku sakhir lakum lacalakum sida Ilahay ugu shukridaan oo tidhaahdaan Ilahay hadduusan noo sakhirin mana gowracnin, mana ku intifacnin, mana malen, haba yaraatee looma dhowaan karo. Lan yanaala Allah. Mushrikiintu maxay samayn jireen? Hilib iyo dhiiggay bay dhagxaanta Kacbada saarsaari jire. Ilahay wuxuu lan yanaala Allah, Ilaahay gaari maayo luxuumaha hilibkeed walaa dimaa'uha iyo dhiiggeeda, waa waxaad gowracdeen, walaakin yanaalu waxaa gaari ataqwaa, cabsida, minkum xaggiinna ka ah. Kadalika saasuu sakharaa Ilahay geela idinku sakhiray lakum idink litukabiru Allah, saad Ilaahay weynaysaan, calaa maa hadaam, hanuunku Ilaahay hanuuniye, sababta hanuunku Ilahay idin hanuuniye waa dadka mu'miniinta saad Ilaahay ugu weynaysaan. Wabashir ilmuxsiniin, dadka ixsaanka sameey ee Ilaahayna caabud subxaana wa siduu rabay, dadkana ixsaan u sameeya u samafala, kuwa u bishaaray inay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala wax weyn ku leeyihiin. Wallahu aclamu billaahi towfiiq.